الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh waalih wasaxbi wasalam. Waxaynu ku jirnay rukn min arkaan asalaa, wa huwa alrukuuc. Rukuucda baynu ku jirnay. Waxaynu ku dambeeyey adkaaru rukuuc oo noocyo fara badan ah, ilaa toddoba nooc buu shiikhu halkan ku sheegay. Marka waxaynu ku xiga itaalat rukuuc, rukuucda laftigeedii oo la dheereeyo. Darsigan waa darsigii toddobaad weeye kitaabka saan u bilownay itaalat rukuuc. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yajcalu rukuucahu wa qiyaamahu bacda alrukuuci wa sujuudahu wa jilsatahu bayna asajdatayni qariiba min asawa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam rukuucdiisa iyo qiyaamuhu bacda rukuuc ama ictidaalka waxaan u naqaano rukuucda marka laga soo laabto iyo sujuudda la sujuudo, wa jilsatihi bayna asajdatayni, sujuudda koowaad marka qofku ka soo noqdo, jalsada la fadhiisto, qariiban min asawa, intuba waxay ahayn wax isku dheelitiran oo isku dhow, saasaa laga wadaa. Bimacnaa idaa taala alqiyaama, hadduu qiyaamka dheereeyo, ataala alrukuuca, wahaakada, saasaa nabigu samayn jiray baa laga wadaa sala allahu calayh wasalam. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi اrukuuc, rukuucda dhexdeeda in qur'aan lagu akhriyo reebitaankii layska reebayey ayay tanano baab u tahay, oo qur-aanka in lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda midna ma bannaana. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yanhaa ay ilumma, ummadda islaamka nebigu wuxuu ka reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka inay ku akhriyaan fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda dhexdeeda. Warkaasu war cad weeye, lama ogola in qur-aan lagu akhriyo rukuucda iyo sujuudda. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: alaa hooyaay, wa innii aniga nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam nuhiitu, waxaa layga reebay oo layga mamnuucay oo laiga digay an aqra'a alqur'aana, qur'aankii inaan ku akhriyo raakican xaal aan ahay anoo rukuucsan, aw amase saajidan, aniga oo sujuudsan, labadu waa ka. Fa ama arukuuca baa nebigu yihi sal allahu alay sl, rukuucdii facadimuu fiihi rabba caza wajalla, allihii weynaa ee casiiska ahaa ku weyneeya. Waa meeshaan ka dhahna subxaana rabbiya alcadiim, waa inagaan dhahna fasabbix bismi rabbika alcadiim wey. Wa ama sujuuda, sujuuda fajtahiduu, waxaad ku dadaashaan baa nebigu yihi sal allahu calayh wasalama, oo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan inaad badisaan oo ku dadaashaan fi ducaa'i, ha sujuudda inuu qofku ku ducaysto. Faqaminun, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah oo run ah an yustajaaba lakum, qofkii markii isagoo sujuudsan rabbi uu baryo oo ilaahays uu tuugo in macnaha ducadaas laga aqbalayo. Haa, faqaminun, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, yaa ay jadiirun wa khaliiqun ama xaqiiqun an yustajaaba lakum, in ilaahay inuu ka aqbalayo, in ka aqbalayo baryadaas aad isaga barideen. Waa kow. Alictidaalu min alrukuuci bimacnaa ay arafcu min alrukuuc, rukuucdii oo laga soo noqonayo. Marka rukuucda laga soo noqdo ayuu kana baab u yahay. Wamaa yaquulu fiihi ay ilmuslimu, qofka musalliga ama musalli, qofka musalliga waxa uu ku leeyahay ictidaalka. Markaad soo noqotid oo rukuucdii ka soo noqotid, maxaad dhahaysaa? Miska aamusaysaa mise adkaar iyo duco nabiga ka sugnaatay baa la akrinaya? Uma kaana sala allahu calayh wasalam yarfacu sulbahu ay dahrahu min arukuuc, rukuucda ayaa nebigu dhabarkiisa uu ka soo sare yeeli jiray, ka soo qaadi jiray, ka soo celin jiray, qaa'ilan xaal uu nebigu leeyahay: samica allaahu, samica allaahu bikasri almiim, bifatxi siin wa kasri almiim wa fatxi alcayn. Qaar baad arkaysa odhanaya samaca allaahu, samaca allaahu baad maqlaysa. Markaasaa waxaas leedahay kuwaas qur-aanka xataa suurat qasamacla ma akrin. Haa, qad samica allaahu qowla latii soo ma ahayn? Halkaasaaba ka fahmi kartaa xarakada. Waad arkaysaa dadka qaarkood samaca allaahu baad maqla, samaca sax maaha, ficilku waa ficil calaa wasni facila wey, calaa wasni facila. Waa kow. Samica allaahu liman, qof alla waa maqlaa, ruux alla waa maqlaa, xamidahu, ku mahadiya. Wa amara bidalika, nabiga arrintaasna wuxuu faray almusii'u salaatahu, kii salaaddiisii xumeeyey. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu liaxadi min annaas, qof.
Qof dadka ka mida salaadi taam uma noqoto xataa nuqda. Xadiisku waa dheeraa macnaha, xataa yakbur, Allahu akbar ka yidhaahdo, haddana soo soco, uma yarkaco, haddana uu ka rukuuco, uma yaquulu, markaa uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu. Alla subxaanahu wa tacala wuu maqlaa qofkii ku mahadiyey, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa ay xataa yastaqiima qaa'iman. Waa in xubnahan dadka qaad waxaa arkaysaa Allahu akbartii oo sujuudda isagoo dhabarkii oo laaban bu haddana sii leeyahay, saxna ma aha. Rukniga waa kaa khaldan tahay salaaddii, duma'niina loo baahan yahay. Waa in adoo taagan adkaartaada akhrisataa, uma markaad sujuuddi aad aaddaa. Laakiin waxaa arkaysaa qof samic Allahu liman xamida buu leeyahay, isagoo sii socdo wuxuuba sii leeyahayba, buu sii akhrin rabbana walaka alxamdu, dhulkuba yaallaa. Marka waxa weeye waa rukni dhan baad radhay oo meelaan loo bannaanayn baad aan bannaanayn baad u radhay. Arrintaas dadku aad bay ugu badan yihiin. In layska jiro waa in lagu xasilaa ictidaalka, in lagu xasilo weeye, saasaa wanaagsan. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu, nebigu hadduu madaxiisa kor u soo qaadana, istawaa, waa marka rukuucda ka soo noqda, xataa yacuuda, ilaa uga noqdo, kullu faqaarin makaanahu. Waa cidaam, waa lafaha dhabarka, lafahan dhabarka ilaa ay sidoodii ku noqdaan. Marka lafihii dhabarkoo aarow ah baad adu marka iska sujuudaysa, hada laa yajuus. Waa inay meel laf walba meesheeda wayna ku noqotaa. Lafahan dhabarka wey lafaha la sheegayo ee wax kale maaha. Xataa yacuuda kullu faqaarin ya ay cidaamu dahri makaanahu, ilaa unba meeshiisii ay kaga noqdaan, saasaa laga wadaa. Uma kaana yaquulu wahuwa qaa'imun, nebigu isagoo taagan, ilaa hadda waa taagan yahay, xubin kastana meesheedii, lafihii dhabarkana sidoodi maasha Allah waa quman yihiin. Markaasuu nabigu wuxuu odhan jiray rabbanaa walaka alxamdu buu odhan jiray. Rabbanaa yaa rab, rabbigano, walaka adiga hee ayuu kuu sugnaaday oo keliya, alxamdu mahad adiga kuu sugnaatay, saasaa nebigu odhan jiray. Wa amara bidaalika, arrintaasna nebigu wuxuu faray kulla musallin, qof kasta oo salaad tukanaya, mu'taman oo ma'muum ah macnaha oo macnaha imaam leh, aw hayrihi ama hayrkiisaba, kullu waa laga rabaa wey. Walidaalika saasa culimmadu waxay yidhaahdaan arrintaas musalliga yushracu lahu aljamcu baynahumaa sawaء kaana munfaridan aw imaaman aw ma'muuman. Marka waxaa jirta qaacido kale oo dadku in badan aysan ka tagaan, oo waxaa weeye marka imaamku yidhahda samica allaahu liman xamida, ma'muumkii ma odhan karaa? Nacam, waa odhan karaa. Isaguna samica allahu waa ka daba odhan karaa, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd, ama rabbanaa walaka alxamd, allaahuma rabbanaa walaka alxamd. Intuba waa riwaayood saxiixa oo jira wey. Marka marmar baad arkaysaa, laga yaaba haddaad maqashid qof dhinacaaga ku tukanaya oo imaamkii la raacay samica allahu liman xamida, daliil buu haystaa ogow, nebigii buu kaga dayana sal Allahu alayh wasalam. Waliba arrintaas Imaam Suyuuti raxmat ullahi tacaala calayhi aad buu kitaab dhan buuba ka qoray, kitaabkiisa Alfataawa, Alxaawi lilfataawa, ayuu aad ugu adkeeyaa. Culmo badanna runtii aad bay ugu celceliyaan oo waxay dhaha arrintaas waa arrin bannaan, labada xaalaba waa inoo bannaan tahay haddaa rabbana walaka tirahayd, laakiin samic Allah haddaad tiraha iyadan imaamka ku raacdidna iyaduna waa shay waarida baa layidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi salluu, u tukada, kamaa ra'aytumunii usallii, sidaad ii aragteen qaabka iyo hanaanka aan u tukanayo u tukada oo kale. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray inamaa in kale maahna jucila imaamu, imaamka waxaa horjooga looga dhigay liyu'tama bihi, si isaga loogu daydo. Waidaa qaala, haddii uu yidhahdo imaamku samica allaahu liman xamida hadduu yidhahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan allaahumma walaka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, labadu waa bannaanta. Macnaa qowseynku wuxuu kugu gelinayaa labada xaalaba inay bannaan tahay, rabbanaa walaka alxamd iyo rabbanaa walaka alxamd. Yasmac allahu lakum, alla weyna maqlayaa weeye. Faina Allaha tabaaraka wa tacaala qaala calaa lisaani nabiyihi sal Allahu alayh wasalam samica allaahu, alla waa maqlaa, liman xamidahu. Saxiix Muslim xadiiskaas ku yaalla, alla waa maqlaa wey qofka isaga ku mahadiya. Wacallala alamra bidalika fii xadiiثin aakhara biqowlihi, nebigu cilada ayuu sheegay, wuxuuna ku sheegay xadiiska soo socda, fainahu ay shaniye man waafaqa qowluhu, man waafaqa qowluhu, qofka marka hadalkaas uu leeyahay hadduu qofkii waafaqa qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii horey u maray waa loo dhaafaa. Walidaalika jumhuurtoo dhan waxay yidhahdeen dembigan la sheegayo waxaa wax kala mahana waxaa weeye bay yidhahdeen addunuubu asaqaa'ir, hay waa dunuubtii yaryarayd wey. Ama alkabaa'ir falaa tuktafaru ila bitawba, dunuubta waaweyn ilahay baa looga toobad keenaa, laakiin dunuubta yaryaraydoo bayna salaax iyo haddii wax dhaceen iyo waa leefisa, iyadaa leefisa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat wa atbic sayi'aat alxasana, isaga nabigu alay salatu wasalam saas oo kale wey. Wa kaana yarfacu yadayhi cinda alictidaal, nabigu markuu ka soo noqonayo rukuucdana labada gacmood buu kor u qaadi jiray, ama laba dhagood la shir ama labada garab, sida caadiga ahayd. Kafaraha wayna caadi iska yihiin, waxaa aadna u kala geyn, aadna isku qaban markaa ciddaanka soo samaynaysa.
Waa sida takbiirat alixraam oo kale, horey baan u soo marnay. Cala alwujuuhi almutaqadimati fi takbiirati alixraam, ha, takbiirat alixraamka ku soo marray buu yidhi. Wayaquulu wahuwa qaa'iman, nabigu wuxuu odhan jiray kamaa mara aanifan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaka adiga unbay hee alxamdu, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan rabbi aday kuu sugnaatay, sanaa iyo xamdi intuba aday kuu. Wataaratan yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray rabbanaa laka alxamduna waa odhan jiray. Wataaratan yudiifu ilaa haadayni lafdayn, nabigu wuxuu ku dari jiray allaahumma, haa, allaahumma rabbanaa laka alxamdu adoo yiri bay la mid, allaahuma rabbana laka alxamdu oo kale waa kaa. Wa kaana ya'muru bidalika, saasaana nabigu ummadda fari jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamida, imaamka hadduu yidhaahdo tasmiicaas hadduu sameeyo, faquluu, waxaad tidhahdaan allaahumma rabbanaa walaka alxamd, allaahuma rabbanaa laka alxamdu aahi. Fainahu shaaniye man waafaqa qowlahu qowla almalaa'ikati, malaa'igta baa iyaduna aamiin dhahaysa. Wakaa malaa'igta iyo hadalkaaga iyo hadalka malaa'igtu hadday iswaafaqaan iyo kaagii, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Wa taaratan yaziidu calaa dalika, nebigu wuxuu kaloo arrintaa uu ku dari jiray rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, haa, wuxuu ku dari jiray mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, iyadana waa ku dari jiray. Ha, intaas iyadana waa lagu dari karaa. Ha, mil'a asamaawaati, toddobada samo, ha, muggood, wa mil'a alardi, toddobada dhul. Oo intaa maxaan u leenahay? Lanna Ilaahay baa suuratu dalaaq ku yidhi: allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi hee milahunna yatanazalu amru baynahunna wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ha, inay toddoba samo tahay iyo toddoba dhul inay tahay, dee aayaddii baaba inoo sheegtay. Meel kale marka badanaa waa iga maqashaan toddobada dhul, toddobada hanoo ku celcelinaya, waa kaa daliilkeed. Mila asamaawaat, toddobada sama mugood, iyo wa mila alardi, toddobada dhul dheh, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ay bacda dalika, ay maa shi'ta, intaa dabadeed waa shay allaala shaygii macnaha la buuxin karo intaa xataa ka dambeeya oo kale, Ilaahay waa kugu mahdiyey weeye. Wataaratan yudiifu, marmarka qaarkood nabigu wuxuu ku dari jiray ilaa dalika qowlihi, wuxuu nabigu ohan jiray intaa markuu soo akhriyo rabbanaa walaka alxamdu mila asamaawaati mila ardi wamaa baynahumaa, wamaa baynahumaa, riwaayaddan dambe waxay kordhisay wamaa baynahumaa bay ku dadhay, wamila maa shi'ta min shayin bacdu. Wataaratan yudiifu ilaa dalika, wuxuu ku dari jiray nebigu ahla alhanaa'i waalmajdi laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Maa sha Allah, waa qof qof ka tegey wey. Qiyaam dheer buu markaa noqonaya, si fiican baa u ducaysatay markaa, si fiican baa u ducaysatay. Ahla alhanaa'i waa wasfi jamiila, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa waxaa lagu sifaynaya sifo qurux badan weeye. Ahla asamaa'i, ay yaa ahla asamaa'i, yaa ahla athanaa'i dhe, ammaan oo dhankii ehelka u ahaa, iyo walmajdi weynaan. Laa maanica, cid diidi karta ama hor istaagi karta, limaa acطayta, waxaad bixisay, Ilahay wuxuu bixiyey wax hor istaagi kara ma jiraan. Walaa mucطiya, cid ku siin karta ama bixin kartana iyana ma jirto, limaa manacta, rabbiyo waxaad hee adiiday weeye. Walaa yanfacu daljad, mid sulto iyo maaragtay nasiib iyo dheef iyo maal iyo haninimo u saaxiibana minka adiga xaggaaga aljiddu waxba kama deeqayo weye. Ha, waxba kama deeqayo. Ee waxaa Ilaahay agtiisa miisaanka ku leh ee qofka anfacaya addoonka muslimka waxa weeye inamaa yanfacuhu alcamalu saalix, camalkiisa saalixa wey. Waa kaa maal badana iyo xoolaan haystaa iyo xaggaan ahay iyo reer hebel baan, waxaas waxba ma tarayaan. Ha, waxba tari maya waxaas. Nabigu isaga lahaa man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi eesh nasabhu buu yidhi. Ninka maalinta qiyaama camalkiisu gadaal u dhigo, reer hebel baan ahay, jannada la iisii daayo, wax ka jira male walay ka tag. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nabig alay salatu wasalaam. Waxay taraysa male. Waxa ku taraya waxa weeye waa camalka saalixa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xishoodka iyo xalaal miirad in qofku noqdo, saasaa la rabaa. Tawxiidka Ilahina uu ku taagan yahay. Aayad hadalkaa nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, suurat alfaatir, Ilahay wasaga ku yahaa maa yaftax illaahu linnaasi hee falaa mumsika, soo ma ahayn? Maa yaftax linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursala lahu min bacdihi. Wakaa aahay, taasay la macno tahay runtii. Wataaratan nabiguna wataaratan takuunu alidaafatu, nabigu wuxuu kaloo ku dari jiray mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu. Haa, wakulunaa laka cabdun axaqu maa qaala alcabdu wey. Addoon wax uu yidhaahdo waa wax ugu mudnaan badan weeye. Wakulunaa dhammaantayna laka adigoo allohe cabdun addoon baan ku nahay. Allaahumma yaa Allah laa maanica limaa acطayta, wax qof ad siisay cid diidi karta ma jirto. Walaa mucطiya limaa manacta, waxaa diidayna cid bixin karta ma jirto. Walaa yanfacu da ljaddi, ay laa yanfacu da alxadi fi addunya bilmaali walwaladi walcadamati wاsultaani minka xaduhu, ay laa yunjiihi xaduhu minka. Dheefta iyo wuxuu haysta Ilahay agtiisa waxba kama deeqayse. Inamaa yanfacuhu wayunjiihi he naar maxaa ka badbaadinaya? Alcamalu الsaalix.
Hee, almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika, soomaahi waka. Wa taaratan yaquulu fii salaati alleyl, salaatuleyl hadduu tukanaya nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Rabbii, Rabbigay oo keliya ama keligiis ayay u sugnaatay alxamdu, mahadi weeye. Lirabbii alxamdu, yukariruhaa dalik, arrintaasaa nabigu ku celcelin jiray, xataa kaana qiyaamuhu, ilaa macnaha saro joogiisu uu ka ahaado naxwan min rukuucihi, rukuucdiisa mid u dhow, alladii kaana qariiban min qiyaamihi alawal, qiyaamkii rukuucda xataa ka horreeyey, intuusan rukuucin ka hor ayuu u dhowaa weeye. Wa kaana hee qara'a fiihi suurata albaqara, suurat albaqara fii rakcatin waaxidatan baa nebigu ku akhri jiray. Suuratu ragca, suurat albaqara intee jus weeye? Ma badan, waa laba jus iyo xoogaa, soo maa? Wax badan maaha. Juskiiba waa sideed maqro iyo sideed maqro, yaysan wax weyn la noqon. Dadka qaar baa albaqra albaqra ay leeyihiin, ma badan runtii. Sideed maqro, sideed maqro iyo dhowr iyo afar maqro baa waxa ku xiga, wax badan maaha runtii. Fii ragca, ragga qur-aanka yaqaan waa lagu tukan karaa, bal tijaabiya magicin jiriyada fii ragcatin waaxida. Wa kaana qara'a fiihi suurata albaqara waka cashara. Rabbanaa, wuxuu kaloo nabigu oran jiray sal allahu alayh wasalam, he rabbanaa yaa rab rabbigeena, walaka alxamdu xamdan kaiiran, mahad fara badan rabbi aday kuu sugnaatay, ayiban ee wanaagsan, mubaarakan fiihi iyo mubaarakan calayhi labadaba waa ohan kartaa. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan calayhina waa bannaan tahay, mubaarakan fiihina waa ohan kartaa. Labada nabigu waa ka sugnaatay sal allahu alayh wasalam. Kamaa yuxibu rabbunaa, rabbigeen suu jecel yahay, ay wayardaa, intaasna waa ku dari kartaa. Kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa, bihadihi ziyaada iyaduna waa jaa'is, kitaabkana ku taalla. Qaalahu rajulu, nin baa arrintaas yidhi, saa uu akhriyey: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiiha mubaarakan caleyh kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, sida rabbigeen jecel yahay raallina uu ka yahay. Qaalahu rajulu kaana yusallii waraa'ahu sala allahu alayh wasalam, nin asxaabta ka mida oo nebiga gadaashiisa ku tukanaya ayaa hadalkaa yidhi, bacdamaa rafaca ra'sahu min arakca, ragcaddii macnaa ictidaalkii markuu ragcaddii madaxiisa kor ka soo qaaday. Waqaala markaasuu yidhi: samica allahu liman xamida. Falamaa insarafa rasul sal allahu alayh wasalam, rasuulku markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu aanifan, war qofkii hadda ducada wax akhrinayay war kumuu ahaa? Faqaala rajulu, markaasaa ninkii wuxuu yidhi: ana yaa rasuula allaahi, rasuulku ilaahi anigu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sal la rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaaiina malakan, 30 iyo dhowr malag haa oo yabtadiruunahaa, ay yatasaabaquunahaa ama yucajiluuna ilaa rafcihaa ama wayastabiquuna ilaa dalik, u tartamaya hadalkaad akhrisid. Yaa 30 iyo dhowr malagoo u tarta, yabtadiruunaha macnaha u tartamaya, ayuhum yaktubuha awalan, haa koodee baa qoraya wey oo kor u qaadaya. Ila yascadu alkalimu ayib walcamalu saalix yarfacuhu wey. Haa, laqad ra'aytu, waan arkay, bidcatan wa halaaiina malakan, 30 iyo dhowr malag hoo yabtadiruunahaa, u tartamaya hadalkaad akhrisay bay u tartamayeen oo u degdegayeenna waa la yidhi. Ayuhum yaktubuhaa awalan, koodee baa qoraya wey. Imaam Maalik waa wariyey, muwadiciisu ku wariyey, Bukhaarina waa wariyey, Abu Daawuudda sunankiisu ku wariyey aharta ayada ah. Waa ka iطaalatu hada alqiyaami wa wujuubu اliطmi'naani fiih, qiyaamkii laftigiisii oo la dheereeyo laguna xasilo ayuu haddana baabkan shiikhu macnaha uu soo dejiyey weeye. Waa ko wa kaana sala allahu calayh wasalam yajcalu qiyaamahu haada, ictidaalka nabiga alayh salat slam wuxuu ka yeeshay qariiban mid u dhow min rukuuci, rukuucdiisa ayuu dha, kamaa taqadama, saan hore u soo marnay. Bal kaana yaquumu axyaanan, marmarka qaarkood xataa ma u istaagi jiray qiyaamka isaga, qiyaamkii ictidaalka baa nebigu aad u dheerayn jiray ilaa dadku ay shakiyayaan nebigu miyaa ku dhacay, maxaa nebiga gaaray, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, wuu halmaamay inuu macnaha rukuuco, min tuuli maa yaquumu, macnaha macnaha intuu nebigu su u taaganya, dheerarka nebigu taagay su u dheer yahay, ya ayaa dadku waxay soran jireen: nabiga maxaa ku dhacay, muxuu la rukuuci laayahay? Wa kaana ya'muru, wuxuuna fari jiray ummaddu, wuxuu faray dadka oran jiray bilidminaani fiihi, ictidaalkana isagana in lagu xasilo, in lagu xasilo. Faqaala lahu almusii'a salaatu, nabigu wuxuu ku yidhi: uma arfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, xataa taxtadila qaa'iman, ilaa adigoo dhan noqotid qof quman oo toosan oo si toosan u taagan, oo faya'khuda markaa uu qaado kullu cadmin, laf kasta ay macnaha ay degto, ma akhadahu, meesheedii booskeeda ay ku laabato wey. Wa fii riwaayatin: waidaa rafacta, haddaad madaxa kor u soo qaadid, faaqim sulbaka ay dahraka, dhabarkaaga toos weeye, si laf kasta meesheeda ay ugu noqoto. Warfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaad, Xataa tartafica alcidaamu, ilaa cidaam lafihii markaasay uga soo noqdaan, ilaa mafaasilihaa ay ugu soo noqdaan, xubnahoodii iyo mafaasishoodii iyo xubnahoodii ay ugu soo noqdaan. Wadukira lahu, arrintaasna waa loo sheegay, annahu laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi, qof salaadiisu taam ma noqonayso, mid dhammaystirana ma noqonayso, idaa lam yafcal daalika, arrintaa iyadaa hadduusan samaynin. Waa koow. Dood yar baa halkan dadka qaarkood ay geliyaan oo marka ictidaalkaas laga soo noqdo gacmihii xaggee la dhigaya? Ma halkaa lagu qabanayaa mise irsaal baa lagu samaynaya, waa la sii daynaya? Masaladaas aad bay culammadu runtii ay uga hadlaan, waana iska ikhtilaaf hore oo qadiima oo jiri jiray buu ahaa. Qofba marka waxbuu rajaxaa. Shiikha kitaabkiisa aan akhrinayno iyo culamo badanoo runtii la mida waxay rajaceen ictidaalka isagaa gacanta halkaan inaan la saarin ee la sii daayo. Taas bay aad ugu adkaysteen oo ay sheegeen oo ay ku tageen, meelo badan bayna ka wariyeen oo hadalkaa isaga ah, oo waxay leeyihiin sida mashruuca ah bacda arukuuci huwa irsaalu alyadayni, labada gacmood in la sii daayo ahay. Wacalayhi faina wadca alyadayni cala asadri inamaa yakuunu calaa qiyaami alqiraa'a bay yidhaha. Qiyaamkii hore iyo kan labay kala yihiin bay leeyihiin. Qolada saa ku doodaysa qiyaam alqiraa'a baa kaa la yihahda, qur'aan iyaa la akhrinayey iyo waxbaa la akhrinayey, kanna waa qiyaam alictidaal, waa qiyaam kale. Haddii ay jiri lahaydna asxaabtu waxyaala ka fudud bayba soo rareereen, nebigii way ka soo guuri lahaayeen bay yihahdeen. Qoladaa saasay ku doodayaan, saas ayay ku doodeen. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu oo faqiiha, ragga asxaabta ugu fiqi badnaa, weligiis labada gacmood oo ictidaalka halkaa ma saarin. Macnaa marka rukuucda laga soo labtaan ka hadlayna, weligii ma saarin, waa sii dayn jiray. Innaga shaaficiyadana waa sii daynaa, soo maa? Ha, innaga shaaficiyadana waa sii daynaa. Waxaa la yidhi Cabdullahi bni Mascuud wa kaana yarfacu yadayhi fi lwitri uma yursiluhumaa, waa sii dayn jiray, wuu sii dayn jiray. Sidaasaa musanifka ku taalay Ibn Abi Shayba. Aad buu halkan sheikhu uga hadlayaa isaga iyo nimanka la ohan jiray, nimanka la yidhaahdo reer Najdi iyo Xijaas, masaladaas aad ba ugu kala tageen. Qoladii maaratay Xanaabilada ah masaladan waa ku adag yihin, iyagu waxay ku halkaa lagu cesho iyo Xanaabiladu saasay ku dhagaan. Dad innaga naga midoo ku ta'aurayna waa iska jiraan, laakiin runtii innagu sida dalkeenna hadda aan qabno ama sida shiikhu hadda uu rajaxayo, runtii iyadana loo badan yahay. Culamada badankoodu say u badan yihiin muxaqiqiinta ee axaadiista dabagasha oo cilmiga waxay yidhahdaan irsaal in lagu sameeyo wey, saasaa fiican bay yidhahdeen. Haddaad aragtaan qof samaynayaan in laisku dirira maahane, ha loo daayo qof kastoo masaladaas la culuma ku tagtay qabana, isagana waa loo daynayaa oo buuq iyo qaylo lama rabo masaajidka dhexdiisa, waxan iyo qaylo. Iyaakum wahishaat laswaaq baa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Buyuudda Ilahay dhexdeeda marka la tukanayo qaylada suuqa iyo buuqa ka jira lama keeno, buuq lama rabo. Hadduu qofku sii daystana khayr, hadduusan sii daysanina haddee Ilahay dhibaata ma abuuro. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: laa yanduru Allahu caza wajalla ilaa salaati cabdin, addoon salaadiis Alla ma fiiriyo, hee laa yuqiimu aan toosinayn, sulbahu ay dahrahu, dhabarkiisa aan toosinayn, bayna rukuuciha wa sujuudiha. Waa qiyaamkaas wey, istaagga sujuudda iyo rukuucda udhexeeya, waa kaa ictidaalka aan rukuucda ka soo noqonnay. Dhabarkaaga waa inaad ha istuurin isla markiiba, markiiba laysma tuuro, waa la istaagaa, qumaati baa loo istaagaa markaa kadib markaas sujuud. Waa kow. Baabu sujuud, sujuudda iyo fadligeeda. Allahu akbar, waa dheer yahay, laakiin insha Allah waa dabadaan ka gelaynaa. Axaadiista badankeeda wax soo noqnoqonaya wey, aan soo marnay wey, wax cusub maaha. Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonku markuu salaad u istaago, utiya bidunuubihi kulliha, dunuubtii oo galay oo dhan baa loo la keenaa. Fawudicat calaa ra'sihi wa caatiqayhi, madaxa iyo labada garab baa laga saaraa. Waa kow. Fakulamaa rakaca aw sajada, haa, markuu rukuuco, fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqadat canhu baa lihi. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo dunuubtii baa ka daadata. Waa xadiis saxiix oo nabiga ka sugnaaday sal allahu alayh wasalam. Ina asalawaat alkhamsa yudhibna bidunuubi kamaa yudhibu almaau addaran. Shanta salaadood dunuubta ayay hee tirtiraan oo dhiliid ku sameeyaan, kamaa yudhibu almaau addaran, sida biyuhuba wasakda ay u dhaqaan oo kale. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aatkii oo kale wey. Waa ko. Iclam, ogow baa xadiis kale nebigu ku yidhi, annaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, addoon yahow musalligaa ee muslimkaa ee mu'minkaa, lab iyo dhadig waxaa ratidba ahow, ogow Rabbi uma sujuudo sujuud ilaa rafaca allaahu biha wailaa rafaca allahu ama ilaa rafaca allahu biha darajatan Waxata canka biha khati'atan. Saasay ahayd, ahay, saasay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala darajada kor baa lagugu qaadin, dembina waa laga hoobinaya. Asujuudu, baabu sujuud wey. Sujuudda iyadana mulaaxado intaanan iloobin, laba arrimood keliya ku ansaxday qofku markuu sujuudsan yahay. Labada gacmood markii aad saa u dhigtid, madaxu waa inuu labada gacmood u dhexeeyaa, inuu udhexeeyaa la rabaa. Waa ko, waa xaalo, waa sax wey. Ama inuu ka horeeyo labadii gacmood, calacalihi inuu ka horeeyo, iyaduna waa sax. Maxaa mamnuuca? Labadan gacmood inay madaxa ka horeeyaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa gacmaha ko halkaa dhiganayo, madaxiina hoos ku jiro. Hada laa yajuus, khatar weeye. Marmar waad arkaysaa runtii labada gacmood markaa saa u dhigatid sujuudda, yaa dhexda inaad madaxii gelisid iyo inuu madaxu horeeyo, waa laba xaaloo saxa weeye. Laakiin gacmihii baa horeeya, madaxiina xagguu jiraa, lagaa yeeli mayo. Arrintaasu sax maaha, waa mulaaxado culimmadu aad iyo aad bay runtii dadka ugu tambiihiyaan. Uma kaana sala allahu calayhi wasalama yukabiru, nebigu markaas ilaa ictidaalkiiba ka soo laabay, hadda wuu dhammaystay qiyaamkiisi iyo adkaartii, wixiisa dhan waa soo akhristay. Maxaa marka u haray? Inuu sujuudo, soo maaha? Allahu akbar baa nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Waa kow. Wayahwi saajidan, ha isagoo markaa sujuuddii sujuudaya ayuu nabigu hooban jiray wey. Wa amara bidalika, arrintaasna nebigu wuxuu faray almusii'a salaata, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu liaxadin min annaas. Xadiiskaas waa nagu soo noqnoqday. Ha, xataa wuxuu ka wadaa hadallo badan ba waa soo marray xadiisku isagoo dheer, ilaa uu ka yidhaha samica allahu liman xamida xataa yastawiya qaa'iman, ictidaalka uu ka sameeyo, uma eesh, marka uu yidhaahdo allahu akbar, uma yasjudu, haddana wuu sujuudin xataa tatma'ina mafaasiluhu ha labada gacmood hee waxba kama jiraan, kaba daranba. Bismi illaahi raxmaan. Labadaas simood ninka la simaya hadda ma nabar iyo waxbaa ka hayaa dhici karta. Ma duulaya ninka saa oranaya? Waa nin duulaya oday, wuxuu waa nin raba inuu duulo. Taasna waa khatar weeye. Simaha xagee lagala simaa? Yaa sima kuu dirsaday? Yaa waa ku Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Subaxnaa subaxdood ba nila tukaday, waxaa rabo ninkaa waa isdhibay baa iri. Labadii suxulba halkaa wuxuu iska geshay, sow neefsanayaa baa iri. Waa dhib. Cillo kalena waa arki doonaayo. Dee qola halkaa iyaga waxaa jira halkaan iska dhigta suxulka sidii saas kaga dhiganaya. Bas, acuudu, nacuudu billah, nacuudu billah. War arrintaas waa arrin khatara, waa iska dhiganaya, saasuu kaga dhiganaya. War maxay tahay waxaan labadaa intaa keliya ahayd inaad dhigtid bay ahayd oo saas gacmaha ugu jeedisida, kuwaan maxaa ugu dhigatay? Yaa ku yidhi gogulo sida eygii ka iftiraash ilkalb. Waa arki doona, yaa waxba ka hortegi, waa noo imaanaysa. Ya waa soo marray, soo maaha? Hay, marka waxaas dhan la iska ilaaliya. Kitaabka wax badan buu ka saxaya, maa sha Allah. Waa kow. Wa kaana idaa araada an yasjuda kabara, nabigu markuu rabo inuu sujuudana allahu akbar buu ohan jiray. Wayujaafi yadayhi can janbayhi. Fiiri, waana ka dheerayn jiray. Waa taa anada sheeganaya dee dadku markuu ma'muumin yihiin xoogaa waa adag tahay. De waxa laga yaaba anoo kaloo iska miskiin odaya feeraha haddaad suxulka iga gelisid inaa subxaana rabbiyal calaam inaa oran kari waayo. Marka lama rabo yaan la dhibin, markaas kale maaha, laakiin tartiibtaada macnaha gacmaha kor u qaad yaysan, laakiin si caadiya ku ahaade tartiibtaada. Wayujaafi janbayhi ايش can janbay, wayujaafi yadayhi can janbayhi uma yasjud, markaasuu sujuudi jiray. Halkaa nebigu rag iyo dumar ma kala saarin, gabdhuhuna waa nala mid, saasay ina u tukanayaan. Ha, kutubta shaaficiyadu dhan baad ku arkaysaa macnaha halkaasi suxullada waxay gashanaysaa bay ku leeyihiin, bowdaha iyo sula iyo xabadka iyo waxay leeyihin halkaa xabadkaa iyo bowdaha isku qabato. Acuudu billah, naftii bay ku celiyeen. Xadiis iska daciif oo Sunan Bayhaqi ku yaalo aan saxiix ahayn bayna deliishadaanoo xadiis saxiixna akaabta looma deliishado. Arrintaa ogaada. Waa kow. Wa kaana axyaana yarfacu yadayhi idaa sajada. Marmarka qaarkood nabiga calayh isalaatu wasalaam takbiirtaas sujuudda labaad u sujuudayo ayuu marmarka qaarkood gacmaha kor u qaadi jiray. Sometimes inagu ma samey, runta anu ma sameeyo, laakiin waa wax la samayn karo iyadoona bannaan wey. Waa rukuucdii sujuuddii labaad lagu laabanayay, marka Allah buu marmar gacanta qaadi jiray. Macnaa nabigu kullu rafcin baa la wakhafdin takbiir buu samayn jiray wey, tii buu macnaha ka indilaaqaya. Marka marmar haddii la sameeyo iyaduna waa shay jaa'is. Alkhuruuru ila الsujuudi cala alyadayni, alkhuruur ahe warafaca abawayhe cala alcarshi faqaruu eesh sujadanti wey. Khuruur macnaha waa hoobad la hoobanayo wey. Alkhuruuru ila الsujuudi, sujuudii oo loo hoobanayey, xaggee loo hoobanay? Cala alyadayni. Masaladan iyaduna masale dhib badanoo Sheekh Albani iyo culimo Sacuudi joogta dooda adag baa dhex martay. Ma gacmii baa la hormarin, ma labada jilib baa marka hore la hormarin? Ya aad buu runta uga dooday culimo fara badan. Isaguna hadda nin baaxithana u ahaayo de cilmi xadiiskana aad u yaqaano oo Waxaad is leedahay runtii marka xaqa la rabo isaga iyo ragga lamida asiibay baad leedahay, inkastoo madaahibta qaarkood ay yidhahdaan jilbaha loo hormariyo. Anugu marka waxaa rahda islaan xaamila ee 9 bilooda haddaad tidhahda jilbaha bilaa ilmihiiba ka fakaday, baasha u kaadsi, baasha gacanta ha la hormariyo, tartiib gacmaha inta loo dhigto, gacmaha in la hormariyo. Ciladana waa ogaan doonaa, ciladana waynoo sheegaya. Runtii waqti baan ahayn maahane, mulaxadaad fara badan baa ku yaalo in la hormariyo ay tahay arrinta in la hormariyo rukbataynkaas. Madaahib badan baa runtii qabta. Shaaficiyadu waa qabtaa, xanafiyadu waa qabaan in labada jilib la hormariyo, laakiin maalikiyadoo kale waxay qabaan taqdiimu alyadayni cala arukbayni cinda asujuud, saas ayana qabaan. Laakiin madhab Imaam Axmed wuu qabaa, laba riwaayadood buu leeyahy Imaam Axmed. Xataa Sacuudiga waa looga gar heli karaa arrintan. Riwaayo baa jir uu Imaam Maalik iyo culamada kale uu ku raacay oo uu leeyahay waa in taqdiimu alyadayni cala arukbatayni la sameeyaa buu leeyahay Imaam Axmed wey, waa riwaayad kale uu leeyahay, saasuu yidhaahdaa. Wadaad odhan jira Abu Isxaaq Alxuweyni oo ardadii Sheekh Albani ka aflaxday oo Masri oo ragga hadda muxadisiinta ah, kitaab dhan buu ka qoray oo la yidhahda Nahyu Subxati can innuzuuli birukbati, kitaab dhan buu ka qoray. Ha, dadka salaada tukanaya yaa reebiddii laga reebayey inay jilbaha ay marka hore dhulka ku hormariyaan, kitaab dhan buuba ka qorayba. Waa nin Masri runtii aad iyo ragga axaadiista ugu badanoo nin cajiiba buu ahaayo. Hadda kahor baan inaan maryana kaga sheekeeyey Abu Isxaaq Alxuweyni axaadiista wuxuu sunnaha markuu baranayey, nin dhallinyaraa iska caadiya waa jaamacad dhigta, kitaabkaas buu wuxuu ka gatay nin kutub gaday, waa kan aan hayno laftigiisa. Kitaabkii buu akhriyey, axaadiista iyo sida nebiga iyo maaragtay Imaam Albani raxmatullahi u kala saarsaarayo bartay. Halkaasuu axaadiista daciif iyo mawduuc iyo in axaadiista maarata mawduuca iyo daciifka iyo laga cararo oo saxiixa la aado. Maalin dambe wuxuu yimid Cabdixamiid Kashki, maqa hadda inaad taqaana, raxmatullahi taala caleyh, khatiib nin cajiib ahaa, mutafawihin ahaa, lagana boqo, Ilaahay haybad siiyey. Yaa maalin dambe dee xadiis aan asal lahayn buu khudbadii ku akhriyey. Markuu memberkii ka soo degay hadhow tawiil khudbadii uu dhammaystay baan u imid. Saa waxaan ku yidhi: "Yaa sheekh, xadiiskii maanta aad akhrisay saasa waa daciif." Cabdixamiid Kashki marka jawhari baa suu yidhi: "Waliman dacafahu?" buu yidhi, oo yaa daciif ka yeelay buu yidhi. Intaa markuu yidhi buu yidhi, miskaa hoos intaan galay buu yidhi, cilmi badanna ma jira buu yidhi, ninkiina iskama celin karo. Cabdixamiid Kashki yaa udhigu, laa xawla walaa quwata illa billah, balaaga iyo cilmi iyo aqoon iyo maasha Allah ya. Laakiin waacid buu ahaa, nin waacida buu ahaayo. Dee fanku fannigan fanigii fanni la barto wey xadiisku ha iyo fiqigu waa fanni la barto weeye. Dadka wacaadana waxbaa lagu yaqaanaa, marka culimmadu ay culumta soo diyaariyaan bay dadka ku wacdiyaan, wax saxana dadka lagu wacdiyaan. Marka de waa bay'adii uu ku noolaabaa sida ahayd. Runtii Islaamka aad buu ugu khidmay ilaa yoomina hada, cajaladiis intaa waa la dhegeystaa ha iyo kutubadiisba waa la qoraa, raxmat ullaahi tacaala caleyh. Diinta aad buu runtii ugu shaqeeyey. Ayib, wuxuu yidhi nin la yidhaahdo isaguna Marwasi fii masaa'ilihi kitaab sana, wuxuu Awsaaci, Imaam Awsaaci wuxuu ka mid ahaa a'immada sida Imaam Shaafici oo kale iyo Axmed bin Xambal iyo idinku maqashaane. Imaam Awsaaci imaam wuxuu ahaa maasha Allah, isaguna dhulkaas Shaam buu caan ku ahaa, aad caan ugu ahaa. Isaguna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Adraktu nnaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim," buu yidhi. Intii aan noolaaba, Imaam Awsaaci caalim min culamaa muslimiin buu ahaa, weligay ma arag buu yidhi dadka muslimiinta oo marka ay sujuudayaan jilba dhulka ku dhufto, weligay ma arag buu yidhi, gacmahay hormari jireen buu yidhi. Imaamka isaguna sidaa buu ku tegey, sidaa ayuu ku tegey. Waa ko Ibn Qayim iyo Ibnu Taymiya iyo Xanaabilo waxay isku dayeen inay arrintaas ay ka hor tagaan oo cilal u yeelaan oo xadiiskaas ay yidhahdaan taqdiim iyo taakhiir baa ku jiro, oo Axmed Shaakir iyo culimmadii kale ka daba qaadatay. Waxaa la yidhi laydinkama yeelaya baa la yidhi, waxaas aad keenteena waa iska tabriiraad raqiisa baa la yidhi, laga diid, waa laga diid. Ha, Ibn Qayimna waa la radiyey, Ibnu Taymiya waa lagu radiyey, wakadalika Alxanaabila ha, maca ixtiraamina lahum, culamaa ajilaa bay ahayn runtii, laakiin waa masaladaasa laga hadlaya, masaladaas iyada waa kow. Sheekh Albanina masaladaas culimmada in badanoo ka mid ah waxay ku raaceen inuu arrintaas isagoo ku saxsan yahay. Ninkii Naafic la odhan jiray, Naafic can Ibni Cumar, haddaad maqashaan asilsila aldahabiya, silsila adahabiya mustalaxa lagu qaataa. Naafic can Ibni Cumar haddaad maqashaan, Naafic baa la yidhi Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaa baa laga wariyey, kaana Cabdullahi ibn Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayhi. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ahaa asxaabta ninka ugu daran oo kudayashada nebiga ragga ugu daran buu ka mid ahaa. Wax walba inuu nebiga kaga daydo ayuu jeclaa. Ha, ninkaas isaguna labada gacmood buu hormari jiray marka uu sujuudaya, oo saxaabiga jaliilka. Alkhuruuru ila sujuudi cala alyadayni, wa kaana yadacu yadayhi, nabigu labadiisa gacmood buu markuu rukuuc, markuu sujuudayo ayuu wuxuu dhigi jiray oo dejin jiray cala alard, dhulka korkiisa, qabla rukbatayhi, labada jilib ka hor. Nabigu alayh salaatu wasalaam labada gacmood buu hormarin jiray.
Wa kaana ya'muru bidalika, arrintaasna dadka waa fari jiray. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: idaa sajada axadukum, qofkiin hadduu sujuudayo, ya falaa yabruk, yuusan u fariisan, kamaa yabruku lbaciiru, sida awrta marka la arumayo, ratiga la arumayo, siduu jilbaha dhulka ula dhacoo kale, saasoo kale macnaha ha noqonina. Waliyadac, ha dhigo, ha dejiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi. Warkaas war cad maya? War cad weeye. Laakiin haddaad aragtaan qof samaynaya, yaan lagula dirin. Waa masale culamo qaar ay qabto wey. Haddaad aragtaan maa qof la dhachaya, laakiin qofku dabiqi kara runtii tan baa raajixa sida culamada ay u badan yihiin. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray, ciladii waatan nabigu waaba cilaynaya: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaan, kamaa yasjudu lwajhu, wejgu siduu u sujuudayo iyaguna ay u sujuudaan. Saasaa nebigu sal alيه wasalam. Faidaa wadaca axadukum wajhahu, qofkiina haddii wejigii uu dhulka dhigayo, falyadac, ha dhigo, yadayhi ay cala alardi weye, yani dhulka ha dhigo wey, macnaha dhulka labada gacmood ha ku hormariyo wey. Waidaa rafaca ay wajhahu, wejigiisa macnaha hadduu kor u soo qaaday markuu soo laabanaya, falyarfachumaa, labadii gacmood adiguna waa inaad ka soo qaadaa. Ee maaha gacmihina meesha u daynaysa, wejiga keliya qaadaysa, waa foolxuma taas, ha lagaa yeeli may, gacmihii kor u soo qaad wey. Wa kaana nabigu sal lla yactamidu calaa kafayhi, labadiisa gacmood ayuu cuskan jiray weeye, wayabsutuhumaa, waana u fidin jiray, wayadumu asaabicahumaa. Markaad sujuudsan tahay waa inay saa yihiin, maaha sidii rukuucda. Rukuucda waa la kala geeyey, soo ma ahayn? Markaad jilbada qabsanaysa sujuuddu iyadoo saas baa leedahay, caadi qiblada ku jeedinaysa, weliba iyagoo kaa fogday barfaqaynkii wixii dhan adoo ilaalinaya, iyaga waa lasu dumaya, saasaa la yeelaya. Waa ka wayadumu asaabicahumaa wayuwajihumaa qibala alqiblati, ay jihat alqibla, qibladana loo jeedinaya, meelka looma jeedinayo. Saas dad qaar waxaa saas dhahaya isagoo sujuudsan, saa dhahaya, xaggaa isu jeedinaya, wuxuu ka rabay mataqaan. Nacam, saasoo ma badna. Waa ka odayaashii waxaa la isku raacay inay arrintaas ay badan tahay, sidaas baa badan, saas waana qalad. Qiblada in loo jeediyo wey, qiblada magacii jirayeen iyagoo saas. Yaa adeer, haye.
Nabiga waa kilkilooyinka muujiyey.
Hadda nabiga kala duwan isagoo saasuu muujin jiray, isagoo saas miyuu muujin jiray? La, waa inay kuwan sunnadana waa inaad dabaqdaa, kuwaana ilaa waxare ay hoos ka madho. Waa arkaynaa, waa arkayna, yaana ka hortegi haahey, waa arki doonnaa. Waa kow. Waxaa kaloo iyadana runtii mulaaxado jayid oo masaajidka badanaa dadka qaar ku arkay, dadka oo dhammooda ahaa, salaamo naqsiga iyadana waxba ayna ka khaldan. Marka salaamo naqsanayo, dhabankaaga iyo dhabanka keliya la rabay la arko. Assalaamu calaykum waa caadi, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum, dhabanka keliya weeye. Waxaa arkaysaa markuu leeyahay assalaamu calaykum, garbihii kor u qaadaya oo tana kor u qaadaya. Waxaa kaloo arkaysaa mid assalaamu calaykum loo gadaal sa calaykum saas gadaal waleesh dhibkaas maxaa ku wata? Assalaamu calaykum saas arkaysaa, maxaa gadaal ka fiiraysaa? Waaba yaabaysa, loogama baahno adoos qumaad sidaad u taagan baa assalaamu calaykum, dhabankaaga saa dheh, dhabankaa keliya la arka wey bas. Yaa haa, waa adeer, waa runtiis. Qaarna saas assalaamu calaykum hoos, markaas haddana inta ficil maxaa waxaasoo dhiba ku wata, hoos buu fiirinaya. Haa sheekh, gacanta waaba ka daran tahay, iyaduna waa mushkilad kale. Waxaa kaloo haa, waxaaba kaloo ka daran mid assalaamu calaykum markuu leeyahay, ciduu salaamay mataqaan, saasuu leeyahay assalaamu calaykum, gacantaan saa leeyahay, iyadoo ma jirta ma soo jirto. Waad arkaysaa runtii, saasaad arkaysaa, waryaa salaamaysaa baad leedahay, subxaan, gacanta meesheeda u daa. Iyaduna waa khalad kale wey, in la iska saxo wey. Yaa adeer, taasaa waa anigu ragga qaar baa masaajidka waa ku arkay, laakiin ma badna. Ha, saas waad arkaysaa, saana waa arkaysaa. Salaamaad, salaamaad, iyadana la iska jiro. Haye, darsigeena ku noqono marka. Wa kaana yajcaluhumaa xadwa minkibayhi wa axyaanan xadwa udunayhi baa layidhi. Labadaas gacmood nabiga alayh salatu wasalaam markuu kor qaaday wey, marmarka qaarkood labada garab ayuu gaarsiin jiray, marna labada dhagood ayuu la simi jiray weeye. Waa kow. Wa kaana yajcaluhumaa xadwa mankibayhi, xadwa udunayhi. Waa kow, waa labadii gacmood weeye. Fiir, ma ujeedaa? Gacmihii hadda aan lahayn weeye, ama labada dhagood baa la simaysaa, ama hee labada garab baa la simaysaa bas. Laakiin marna yaysan gacmuhu ka horaynin wejigii wey. Waa labadii gacmood oo dhulka la dhigayey baa laga hadlaya. Wa kaana yajcaluhumaa xadwa mankibayhi, labada garab ayuu macnaha ayuu la simi jiray ama labada dhagood. Wa kaana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min alardi, iyaduna waa aafo kaloo jirta wey. Wa kaana yumakkinu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad nebigu ugu adkayn jiray anfahu, sankiisa, iyo wa jabhatahu, wejigiisaba, min alardi, dhulka ayuu dhigi jiray. Waa kow, waa kow. Waa soo arrinta waa soo noqon doontaa.
Wa qaala lilmusii'i salaatahu: idaa sajadta, haddaad sujuudid, famakkin ay yadayka, ku dhaji weeye dhulka, lisujuudika, dhulka ku qabo weeye, dhulka hee saa ugu qabo macnaha wey, ku xooji wey. Wa fii riwaayatin: idaa anta sajadta, haddaad sujuudid, faamkanta wajhaka wayadayka, haa, wejigaaga iyo labadaada gacmoodna ku adkee dhulkii weeye, xataa yatma'ina kullu cadmin minka, laf kasta oo jirkaaga ka mida ilaa ay ka xasisho, ay ka gaadho ilaa mawdicihi, meeshiisa ay ka gaadho. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu ohan jiray: laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibu aljamiin. Tan baa iyadana loogu fashilmay. Waxaa arkaysaa nin sujuudsan oo wejigii keliya u dhigaya, sankiina kor buu hayaa. Taasna aad bay u badantah, waa khata runtii aad faaxish u ah wey. Haa, toddobada waa arki doona, hadduu noo soo wadaa toddobada macnaha xubnood ee laga sujuudo waa arkaynaa. Lama raba wejiga inaad jabhadda keliya dhigtide oo sanki kor u qaadid. Qaarkood ma aqaan midhadirinta iyo waxay ka faanayaan sanka kor u qaadaya. La, sankii waa inaad dhulka dhigtaa, waa inaad muujisaa, ilaad isu bihinbihisaa oo khushuucda baa lagaa rabaa. Laa salaata liman, qof salaadii uma ansixin lagamana aqbalin, laa yusiibu anfuhu min alardi, sankiis uusan dhulka hee asiibayn, uusan gaarayn, maa yusiibu aljamiin. Wejigu macnaha wejigaaga inta uu dhulka yaallo, sankaagiina waa inuu yaallaa wey, waa inuu sankaagu gaaraa, saasaa laga wadaa. Oo nebigu xadiis kale wuxuu ku lahaa: laa salaata liman lam yamusa anfuhu alarda. Xadiis saxiixo Ibnu Xaakim uu warinaya wey. Qofkii sankiisu uusan dhulka sujuudda uusan taaban, salaad laga aqbalayo, laga yeelayo, u ansaxaysa, laga rafacayo ma jirta baa nebiga alay salatu salaam. Marka arrintaasna ilmaheenna aan barno ya iyo carruurta yarkan hala baro, odayaasheeda iska badaaba, hadda waa culamo wey, waa kuwa casharada dhegeysanaya, looba sheegi maya iyaga. Wa kaana yumakinu ayضa rukbatayhi wa atraafa qadamayhi. Nabigu markuu sujuudsan yahay sala allahu calayhi wasalam, labada jilibna dhulka ayuu ku qaban jiray, wa atraafa qadamayhi, iyo labada lugood farahoodana iyagana waa inay qiblada ku jeedaan. Labada waa inay qiblada, labada lugood oo dambe hadda ma qaran miiska ma fuuli karee, marka la soo macnaha waa inay yaro kor u jeedaan, ha, waa inay saa yihiin oo qiblada u jeedaan, ha, saasaa la rabaa. Qaar baa arka saa isu saaranaya, saas kuwa isu saaranaya, soomalidu arag majariya ya, qaar xaggayba u jeeda, Allah yubaarik fiik, qaarna xag gadaal cagsi bayba u jeediyaanba, meeshay ka yimaadeen xagga qibladii baa ka jeedaan, qaarna gadaal bay u jeedinayaan. Marka waa mushkilad, iyaduna mushkilad kaloo jirta runtii oo loo baahan yahay in la iska saxo, iyadana lama rabo. Wayastaqbilu bisuduuri qadamayhi, labadiisa lugoodna nabig alayh slat slam wuxuu ujeedin jiray xagga qibladu u jeedin jiray baa laga wadaa, biatraafi asaabicihimaa alqibla, labada lugood farahooda qiblada ayaa nabigu u jeedin jiray. Waa athnaa sujuud, sujuudda weeye. Insha Allah waa soo musawiri doona, waa arki doonaa sujuudda. Wayarusu caqibayhi, tanna waa sunno dadka badankood aysan dabiqino. Labadii lugood markaad aad macnaha sujuudsan tahay, labada cirbood in lasku qabto, lugaha lasku qabto, xadiis saxiixa. Xataa Buluuqmaraamka salaamka iyo Shariif Cabdullah raxmatullahi taala calayhi aad buu dadka ugu waanin jiray, ha, isku qabto oran jiray. Aad baa dadka qaarkood waa kala geeyaanoo haddaa waa shay sunnaa runta aad u wanaagsan, laakiin haddaad isku qabatid iyaduna waa wax aad u fiican wey markaas macnaha sujuudsan tahay, iyaduna waa wax shay waarida wey. Wayansibu rijlayhi, labadiisa lugood nabig alay salatu wasalaam wuu taagi jiray wey, labada lugood macnaha marka uu rukuucsan sujuudsan yahay wuu taagi jiray wey. Wa amara bihi, saasuuna faray. Wa kaana yaftakhu asaabicahumaa, waana hee laabi jiray, macnaha wuu laabi jiray, laabid baa laga wadaa. Yaftakhu bimacnaa waa asaabicahumana waa saasuu u laabi jiray wey, macnaha labada wayna si qiblada ugu jeedaan, saasuu nabigu u laabi jiray. Arrintii baa lasii adkaynayaa. Fahaadihi tan buu yidhi waa sabcatu acdaa'in, waa toddoba xubnoodoo kaana sala allahu alayh yasjudu calayha. Toddobadii xubnood oo nabiga alayh salam oo ka sujuudi jiray maxay ahayd? Alkafaani, haye, waa labadii calaacalood garannay, waalrukbataani, iyo labadii jilibna garannay, waalqadamaani, labada lugoodna iyana garannay, iyo waljabhata maca alanfi, waljabhata walanfi, aljabhata maca alanf, wejigii iyo sankii waa hal hal iswato weeye, iyo lixdii intii kaloo laba laba ah. Ha, labadii gacmood, labadii jilib, labadii lugood, soo lix maaha? Iyo tan baa toddoba ku ah. Aljabhatu waalanf lama kala reebo, waa in isku mar dhulka lagu qabtaa. Waa kow. Waqad jacala alcudwayn alakhiirayni, labada ugu dambaysana nabigu alayh slam, aljabhata waalanfa ka cudwin waaxidin fi sujuud, hal xubin baa nebiga ka dhigay, waaba caddeeyeyba, hal xubin baa nebiga ka dhigay alay slat slam. Waa wejigaagii iyo sankii, waa hal xubin, hal xubin wey. Xaythu qaala: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda. Wa fii riwaayatin: umirnaa, haddaan ummadda islaamka nahay, waxaana an nasjuda, waxaana la faray an nasjuda calaa sabcati acdumin.
Toddoba lafood inaanu markaan sujuudsannahay aanu ka sujuudno. Cala aljabhati wa ashaara biyadihi calaa anfihi. Markuu nabigu yahay cala jabha, sankiisuba taabtay nabiga alay salatu wasalaam. Si macnaha ummadda ugu sii adkeeya wey, ragga sanka kor u qaadayo laf cilaaba toobin ku haysaa. Wa fii lafdin alkafayni walyadayni, walyadayni iyo labadii gacmood. Wa fii riwaayatin alkafayni, labadii calaacalood wey, warukbatayni iyo labadii jilib, wa atraafi alqadamayni iyo labadii lugood farahoodii iyagana waa laga sujuuday, soo ma ila qibladii bay u jeedaane. Walaa nakfitu athiyaaba washacra, tana waa aafo iska jirto. Dadku macnaha dharka iyo dad qof baa maantuna mashquul wuxuu ku yahay timihiisiibu intaa celcelinaya, qaar intaa dharkiibu maradiibu intaa celcelinaya. Haddaysan daruuro aysan keenin oo maradu aysan meel xun kaa gelin ama aysan meel xun kaa gaarin oo markaas aad ka bixinayso sidoo kale, laakiin 24 saacna dharkii mashquul ku tahay, waxaas khushuuc lama dhaho, khushuuc lama dhaho. Waddamada Khaliijka aad ugu badan tahay, waxaad arkaysaa cigaal baas bay halkaan gashadaan oo intaa cigaal ku toosinaya, waxa la kan tukanaya bas waa cayaaraya, cigaal buu mashquul ku yahay. Saasuu bay leeyahay, sidii muraayad camal kale cigaalkii buu taagaya maanta hore. Qaar waxaad arkaysaa saacadda saale soo tukan, garka iska badaa isaga, garka iska badaa. Ha, mid waxaa arkaysaa saacaddii fiirinaya, saacaddii uu qabay. Ha, wax waqti buu wuxuu time iyo maaqan wuxuu leeyahay. Qaar baa saacadii iska waxaasaa salaad leeyahay, wax salaad lama dhaho. Taasaa marka nabigu ka digayaa in macnaha qofku uu damu thiyaabi washacr baa laga rabaa. Ragfit macnaha waa dam, qofku intaa dharka soo celcelinayo, isku mashquulinayo, iyadana taas lama ogola. Wa kaana yaquulu idaa sajada alcabdu, addoonka haddii Alle uu u sujuudo, sajada macahu sabcu aaraabin. Aaraabta macnaha waa acdaadii weeye, acdaa toddoba xubnood ayaa la sujuuda. Wajhahu maca anfihi, waa soo barannay wejigiisii, wejiga markuu anfigii waa sankiina waa ku jira. Wa kafaahu, labadiisa calaacalood, wa rukbataahu, labadiisii jilib, wa qadamaahu, labadiisii lugood, kulli waa la sujuudayaan. Intaas bayaan lagaa waayey. Wa qaala fii rajuli, nin baa nabigu wuxuu ku yidhi sallaa tukaday wa ra'suhu mackuusun, macquusun, macquusun min waraa'ihi. Macquus macnaha ay marbuud baa laga wadaa. Carabtu dee timo dheer bay lahaayeenoo timihii buu halkaa ka xiray, timihiisii o dhan buu ta qaatay buu gadaal halkaasuu ku xiray sida timo la tidcayoo kale. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi innamaa mila haada, kan wuxuu la tilmaan yahay milu ladii kii oo kale oo yusallii tukanaya wa huwa maktuufun, isagoo garbaduub, isagoo la garbaduubay, garbaha laga xiray oo kale ayuu la mid yahay ayaa nebigu alay salatu wasalaam. Wa qaala ayada wuxuu yidhi dalika kiflu shaytaan, yani waa nasiibu shaytaan, shaydaan ya nasiibkiis iyo xadkiisa oo kale weeye, yacni maqcadu shaydaan, yani waa meesha shaydaanku uu fariisanaya, intaa uu xiray gadaal uu ku xiray yaa la leeyahay, macnaha waa shaydaan guntintiisoo kale ama fadhi shaydaan macnaha nasiibkiisoo kale wey, yacni maqrasu darfihi. Darfigu waa timaha tidcan weye, timaha la tidco gadaal buu u tidcay weye, taasaa la diidaya. Oo cilladu maxay tahay? Waxaa la leeyahay timaha hadduu iska sii dayn lahaa oo ay la sujuudan, waa la sujuudi lahayn, sujuudday la sujuudi lahayn. Qofka timo dheer leh ha kula sujuudana, dayso, ha dayso, ha kula sujuudan, waa ay u xirxiraysa. Nabigu ninkaa xirxiray waa uu ka diiday. Ha, shaydaanka waxaa lagu yaqaan buu yidhi, ha xirxirin timaha, ha xirxirin buu yidhi. Wa kaana nabigu sala allahu calayh wasalam laa yaftarishu diraacayhi, labadiisa dhudhunna ma goglan jirin salaadda markuu sujuudayo. Waa aafo jirta, waa taa hadda ka digaynay wey. Waa iska dhiganaya, saasuu iskaga dhiganaya. Nin odayo hadda ila tukaday dhowr jeer, dhowr maalmood isla tukanay, waaba iska dhiganaya. Waxaas ninkaan culmo ma arag miya, saasuu iskaga goglanaya. Marmarka qaarkood dee nin weyn marka haddaad tiraahd hadda haddaa adoo salaadda ku jirta tiraahd war kor u qaad, waxaabaa laga yaaba inuu kula dirin oo feer kula dhacee. Ciyaalka yararka ayaa anugu waa u qaadaa, kor baan ugu qaadaa, laakiin ninka weyn waa ka baqaa inuu shaqalkii u dhufto. Marka waa la iska ilaaliyaa, waa khatar wey runtii. Yaa adeer, odayaasha ma dhigaan? Odayaasha dhiga nugul miya? Bas wiilasha haddana fadda lama geli karo. Hey. Wa kaana laa yaftarishu diraacayhi. Walaalayaal, arrintaa dadka uga diga, wallaahi rag iyo dumar baa laga digo. Arrintaas waa badan tahay, waa arrin marka sujuudda macnaha wejiga lagu hayo in laska diraacaynka la dhigto sax maaha. Arrintaa laga digo, arrintaa laga digo magaci jiriyada. Bal kaana nabigu yarfacuhumaa can alardi, dhulka waa ka qaadi jiray, wa yubaaciduhumaa, waana iska can janbayhi, labadiisa dhinac waa ka fogayn jiray, xataa yabduwa, xataa yabduwa, xataa waa min xuruuf annasbi weeye, ha wowgu waa kor dhigan yahay, xataa yabduwa bayaada ibdayhi min waraa'ihi, xataa yabduwa ilaa ay ka muuqato bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaantoodu, min waraa'ihi, gadaal laga arko. Baligu macnaha suuf bal fiirday labadii iyagoo qiblada jeeda ayaa kilkiladiisu macnaha uu iskaga fogeyn jiray. Ragna waa iska dhiganaya, nabiguna saasuu yeeli jiray alayh isalaatu wasalaam. Waa kaa taasaa loo fogeynaya.
Wa xataa low anna buhmatan, buhmada macnaha waa waxar yar, waxaraha yararka Soomaali, waxar yar haddii ay damacdo, araadat an tamura, inay madho, taxta yadayhi, labadiisa macnaha gacmood dhexdooda, waxar yar hadday rabta inay marto, marat, way ka dusi karta. Bal ka warrama. Ha, yani labada gacmood nabigu u kala fogeyn jiray sal Allahu alayh wasalam. Waxar yar hadday soo orodo, halkaasay ka boodi jirta wey. Ha, waxarta yarta waa ka. Wa kaana yubaaliqu fi dalika xataa qaala bacdu asxaabihi, nebigu arrintaas inuu macnaha labadiisa maaragtay gacmood uu iska fogeeyo, aad u fogeeyo markuu sujuudsan yahay, aad buu ugu xeel dheeraaday, ilaa asxaabta qaar ka mid ay yidhaahdeen in kunna, in halkaan waxa weeye reeba, inna ha u malaynina, ha reebta had qofka qan haysow, in kunnaa wey, in ha in kunna asxaabti waxaanu ahayn bay yidhahdeen, lana'wii lirasuuli illahi sal la rasuulka ilahi baan u tiri jirnayo, tiiraanyo annagoo dhan baan nixi jirnayo, war nabiga alayh isalaatu wasalaam muxuu gacmaha sidaas ugu yiriyo, yaa iskaga fogeeyey. In kunnaa lana'wii ay nariqu wey. Ha, yani nabiga alay slat slam baanu aad iyo aad baanu anagu u tiiraayoon jirnay, ugu nixi jirnay rasuulka ilaahay, mima yujaafii, fogaynta uu fogayn jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood markuu sujuudsan yahay, can jambayhi, labadiisa dhinac uu ka fogaynayo, yaa idaa sajada, markuu nabigu sujuudo sal Allahu alayh wasalam, aad buu iskaga fogeyn jiray labada gacmood. Marka dabcan waxaa moodaa qofka imaamka iyo qofka munfaridka aad bay u samayn karaan, laakiin markii salaad saf aad ku jirto xoogaa waxaa moodaa inay adag tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan yaan la dhibin qofka dhinacaaga, lama dhibo, isoran sunnaad dabaqaysaa ummadda feeraha saas la ha la tartiibiyo, taa waa tartiibinaya, yaa la isdili. Wa kaana ya'muru bidalika fayaquul, nabig wuxuu ohan jiray: idaa sajadta, haddaad sujuuddo, fadac kafayka, labadaada gacmood calaa calood dhig baa nebigu, dhulka dhig weeye. Warfac mirfaqayka, ha labadaada suxulna kor u qaad, ha goglan, kor u qaad baa nebigu ohan jiray alay isalaatu wasalaam. Waa kow. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: ictadiluu fi sujuudi, ay tawasatuu, dhexdhexaysta, walaa yabsud axadukum, qofka yuusan fidinin weeye, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaata. Wa fii lafdin kamaa yabsudu lkalbu, eygaa waxaa lagu yaqaana, eygaaga iska dhigta, gacmaha iska dhigta. Marka lama rabo in eyga loo ekaado, waa mamnuuc, ummad islaama mamnuuc. Wa fii lafdin aakhar waxadiiثin aakhar: walaa yaftarish axadukum diraacayhi, qofkiin yuusan labadiisa gacmood yuusan dhulka dhiganin, iftiraasha alkalbi, sida eygu uu dhigtoo kale. Wa kaana yaquulu, wuxuu ohan jiray kale: laa tabsud, waaba nahyatan wajada, diraacayka, yaa labadaada dhudhun macnaha ha dhigin dhulka weeye markaad sujuudsan tahay, basta sabuci, sida macnaha duurjoogta, libaaxa iyo dhurwaaga iyo wixii la mid ah, say macnaha u fidiyaan gacmaha lagu fidsadaan oo kale, aduna saasoo kale adoo sujuudsan dhulka ha u dhiganin weeye. Wadacim baa lagu leeyahay, ay ictamid, macnaha cusko, calaa raaxatayka, ay calaa kafayka baa laga wadaa, labadaadaas macnaha waa calacalaha intaa hore, intaas baa cuskanaysaa weeye. Watujaafi can hee dabcayka, dabcaynka macnaha waa cududda, cududda halkaa wey, halkaasaa la dhahaa. Halkaa maxaa tiraa? Soo cudud ma dhahno, cududdaas ahay ya soo cudud ma taqaano sheekh? Cudud soo maa mise luqo kala u taqaanaa? Cudud soo maaha? Ha, mar baa salaama wax kale loo yaqaan. Oka cududaasna macnaha waa la dheeraynaya. Fainaka idaa facalta dalika ayuha almusalli wey, kaaga tukanayo sida haddaad samaysid, sajada kullu cudwin minka macaka wey, xubin kastoo jirkaaga kala mida iyadana waa kula sujuuday. Wahada mima yusiidu alajra walthawaaba lilmusalli ida ataa dalik, ajr iyo hawaab iyo ilahay sabadkiisa haddaa u tukatid weeye. Wujuubu طuma'niinati fi sujuud, marka la sujuudsan yahay yaa sujuudi in lagu xasilo waajibnimadeedii buu kana baabu yahay. Wa kaana sal Allahu alayh wasalam ya'muru, nabigu wuxuu fari jiray, biitmaami rukuuci wasujuudi, sujuudda iyo rukuucda labadaba xaqooda in la siiyo, duma'niina la siiyo. Wayadribu liman laa yafcalu dalika mila aljaa'ic, sida qof macnaa gaajaysan oo kale baa nabigu tilmaanahan ugu tilmaami jiray, oo yaakulu atamrata, xaba timira cunay, aw tamratan, ama laba timira, laa tugniyani canhu shay-an, maxay laba timira gaajo ka taraysaa weeye. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inahu min aswa'i الnaasi sariqatan, ha tuug tuugga ugu daran waa ninka salaadiisii xada, rukuucdii kuma xasilayo, sujuud kuma xasilayo, ictidaal kuma xasilayo, maba xasilayaba, waaba degdegsan yahay isagoo waa ordaya. Ha hay, qaar baa arkaysaa ku oranaya wax yariso afar ragcaan ka tuurayaa, waa tuurisba, waaba tuuraya buu ku leeyahy. Waa ku soo xasilaya ma jirto, qab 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 sida tuka saas ka sii waa soo baxay, waa soo tukaday, lama ogola. Waa kow.
Wa kaana yaxkumu bibudlaani salaati man laa yuqiimu sulbahu. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku xukumi jiray bibudlaani salaati man, qof salaadiisu inay baatil tahay oo aysan ila cinda Allaahi aysan saxiix ahayn oo laga aqbalayn, laa yuqiimu sulbahu ay dahrahu, dhabarkiisa macnaha aan toosin, fi rukuuci wasujuudi labadaba, markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, dhabarka labadaba waa in la sima. Kama sabaqa tafsiiluhu fi rukuuci. Wa amara almusii'a salaatahu bilidmi'naani fi sujuudi. Kii salaadiisa xumeeyeyna markaad sujuudsan tahay ku xasil baan, kamaa taqadama fi awali albaab. Adkaaru sujuudi, waa sujuudnaye, maxaan akhrinaynaa wey? Iyadana adkaarteedii waa tahay. Wa kaana sala allahu calayh wasalama yaquulu fi hada arukni anwaacan min aladkaari waladciyati, tatanawac macnaha adkaar kala duwan iyo adciye kala duwan baa nabigu akhrin jiray. Taaratan haada, mar ducadan buu akhrin jiray, wa taaratan haada, maratan wuu akhrin jiray weeye. Kow, muxuu nabigu ohan jiray? Waa sujuudii, ogow. Sabbix isma rabbika muxuu ohan jiray? Subxaana rabbiya alaclaa ثلاث maraatin, saddex jeer baa nabigu ohan jiray. Wa kaana axyaana, marmarka qaarkoodna, yukariruhaa akara min dalik, arbaca, khamsa, sita, sabca, cashara, inta awoodid, ilaa imaamku inuu noo naxariista mooye. Imaamku isaga waa ka duwanye. Wabaalaga fii tikraariha marata fii salaati alleyl, waa sunna, salaad sunnaha oo salaatuleyl isagoo tukanaya ayuu nabigu arrintaa iyadaa ku dheeraaday, xataa kaana sujuuduhu, ilaa sujuudiisii ay ka ahaatay dhe, qariiban min qiyaamihi, sarjooggiisii sujuud mid u dhow. Wa qara'a fiihi, wuxuuna ku akhriyay ثalaaثa suwarin min atuwaal, saddex suuro oo dheer dheer baa nabiga alayh salatu slam habeenkaa uu ku tukaday, albaqarata waannisaa'a wa alcimraan, yatakhallaluhaa ducaaha ducaaءun waistikfaarun. Meesha aayaddii ducaa macnaha ee Ilaahay janna in la weydiisana waa weydiisan jiray, tii naar in laga magala nabigu Ilahay waa ka magangeli jiray, istikfaar buu weydiisan jiray, istikfaar iyo duco intaba nabigu, kama sabaqa fi salaati leyl baan ku soo marnay bi. Labo, subxaana rabbiya alaclaa oo lagu daray wabixamdihi, haddaa wabixamdihi ku dartidna iyaduna waxa weeye waa shay waarida. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray subuuxun, ceeb iyo nusqaan oo dhan allaa laga dheereeyey, quduusin daahir ka ahaa, rabu almalaa'ikati waruux, maliku Jibriil iyo malaa'igta rabbigood ahaa. Wuxuu kaloo nabigu akhrin jiray ducadan, iyaduna rukuucdii baan ku soo marnay. Tan hadda afraad, subxaanaka allaahumma, ilaahay ceeb iyo nusqaan oo dhan adaan kaa dheereey weye. Allaahuma ya Allah, rabbanaa rabbigeena, wabixamdika, ay maca xamdika, mutalabisiina bixamdika, anagoo ku dheehan weeye. Allaahuma kfir lii, subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Fi rukuuci iyo wasujuudi labada way bannaanta, labada waa lagu odhan karaa. Wa kaana yukiru minhu fii rukuuci wa sujuudihi, rukuucdiisa sujuudiisa nabigu labadaba macnaha wuu ku ohan jirayo, aad buu ugu celcelin jiray, waa ku badin jiray weeye. Yata'awalu alqur'aan, nabiguna calayh isalaatu wasalaam qur'aanka ayuu ku camalfali jirayo. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, soomay, inahu kaana tawaaba. Waka qur'aanku dabiqi jiray, qur'aankiisa buu ku dhaqmi jiray sala allahu alayh wasalam. Shan dheh, allaahuma ya Allah, laka sajadtu, adaan ku sujuuday, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan ku hoggaansamay. Mararka qaarkood wuxuu ku dari jiray wa anta rabbi, adiga adaa rabbigayga, sajada wajhi, wejigay aduu kuu sujuuday, sajada wajhi liladii, sajada wajhi liladii, macbuudkii khaaliqii baa wejigayga u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu, sidatan macnaha u suureeyey, u ekeeyey, fa axsana suwarahu, suuradiisana hagaajiyey, washaqa dilaaciyey weeye, samcahu maqalkiisa dilaaciyey, wa basarahu araggiisa, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu wanaagsan, uguna khayr badan, uguna barako badan. Lix dheh, allaahuma kfir lii dembii kullahu, min adicati sujuud bay ka mid tahay. Ilaahow dembigaygii oo dhan ii dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, dembii dembigayga, kullahu dhammaantiis, diqahu ay sakiirahu kiisi yar waa macne, qaliilahu kii yarna waa odhan kartaa, wajillahu ay kaiirahu kiisii badnaa, haa wa kabiirahuna waa odhan kartaa iyadana, wa awalahu kiisii hore, wa aakhirahu kiisii dambe, wa calaaniyatahu kii aan muujistay weeye, wa sirahu kii aan siraystay, intaba Ilaahayo ii dhaaf weeye. Toddoba, sajada laka sawaadii, yani waa jirkayga ama maarata ama hooskayga iyo wakhiyaali, anoo dhan baa laga wadaa, anoo dhan ayay ka wada baa laga wadaa. Sajada laka sawaadii ay jasadii aw dilli kaa tiraahid iyo khiyaali, anoo dhan baa laga wadaa macnaha. Wa aamana bika, waxaa ku rumeeyey, fu'aadii, macnaa qalbigay aduu ku rumeeyey. Abuu'u laka, adaan kuu ictiraafay, binicmatika calaya, waxaan nimco aan haystana Rabbiyo adaa iskale, adaan kuu ictiraafay weeye. Haadihi tan he yadii, gacmahaygii weeye. Wamaa janaytu calaa nafsi, iyo wixii dembi aan nafteeda u keenay oo dhan Ilahay adiga hortaada baan joogaay, ii dhaaf weeye. Subxaana diljabaruuti, haa, Allihii sarraynta badnaa ee makhluuqaadkiisa ka sarreeyey. Yaa subxaana, waxaan ku tasbiixsan weeye, diljabaruuti ay ilqahri, allihii qaharka iyo addoomihiisa o dhan qahrayadoo makhluuqaadka o dhan ka sarreeyey. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Walmalakuuti ay almutasarifu weeye, kii isagoo ku tasarufayey, saaxib almulki ahaa, daahiran wa baatinan, kii isagoo wax iska lahaa weeye. Waalkibriyaa, gaayat alkibriyaa, kibirna meesha ugu dambaysana kii isagu iska lahaa weeye baan ku tasbiixsan weeye. Iyo walcadamati ay nihaayat alcadama, weynaan meeshii ugu dambaysay. Oo xadiis baa jira nabiga alayh salatu salaam uu ku yidhi: alkibriyaau hee, xadiis qudsiyaa jiray, alkibriyaau ridaayi waalcadamatu isaari, faman naasacanii fiihimaa hee qasamtuhu ay kasartuhu aw halagtuhu. Alkibriyaa lilah. Laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mihqaalu daratin min kibrin baa nabig alay salatu wasalaam. Atab iyo wax ka siiya kibir lama rabo iyo qooq, walciyaadu billah, wa min sifaat alkufaar. Wahada wama hada wama bacdahu kaana yaquulu fi salaati lleyl. Salaatu leylka nabiga alay slam ku akhrin jiray. Waa ko xadiiskaas hadda aan sheegnay iyo waxa ka dambeeya salaatu leylkana waa ku dari jiray weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaaha ilaa anta, waa soo marnay. Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan muujiyey. Allahuma ya Allah ijcal fii qalbii nuuran, Ilaahu qalbigayga nuur yeel, wa fii lisaanii, carabkayga Ilahu nuur yeel, wajcal fii samcii, Ilaahu maqalkayga nuuran nuur yeel, wajcal fii basarii, araggayga Ilaahu hee nuuran nuur yeel, wajcal min taxtii, hoostayda Allow yeel weeye nuuran nuur yeel, wajcal min fawqi, korkaygana hee nuuran nuur allow yeel, wacan yamiinii, midigtaydana hee nuuran nuur allow yeel, wacan yasaari nuuran, bidixdayda nuur allow yeel, wajcal amaamii nuuran, hortayda nuur allow yeel, wajcal khalfii nuuran, gadaasheeda nuur allow yeel, wajcal fii nafsii nuuran, naftayda Ilaahu rabbiyo nuur hee, Ilaahayo rabbo nuur yeel, nuur u yeel, wacdim liya nuuran, nuurkaygana allow ii weyne. Wax laga tegayba marka ma jirto. Iyadan waa duco runti aad iyo wanaagsan. Qofka sujuudda hadduu ku ducaysto salaatuleyl markaad tukanaysidiyo, maa sha Allah. Allaahuma yaa Allah inii anigu hee acuudu biridaaka, Ilaahow raalli ahaanshahaaga baan waxaan ka magangelin, min sakhatika ay min ficlin yuujibu sakhataka wey, ficil yaa keeni kara caradaada baa Ilaahayow ridahaaga ka magan galay. Wa acuudu hee bimucaafaatika ay bicafwika, cafwigaagana yaa iyana dembigayga ii dhaaftidna Ilaahayow waxaan ka magangelay isagana min cuquubatika, ciqaabkaaga. Wa acuudu bika, adiga hee baan minka kaa magangelin weeye, cid kaloo la magangala macnaha ma jirto weeye. Id laa yamliku axadun hee macaka shay-an, qof agtaada wax kule ma jiro weye, falaa yuciidhu minka ilaa anta, cid kaloo la magan galo aan adiga ahayn ma jirto weeye. Laa uxsi, ma koobi karo ama ma awoodo ama kama yoolgaari karo, hanaa'an calayka, ammaantaada ma dhammayn karo wey, mata kow laba ma odhan karo wey. Anta adugu hee Allow kamaa anayta calaa nafsika, waa saad naftaada aduu ammaantay weeye. Ma la gaaray? Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi sujuud. Har waxaan soo marray rukuucda in qur'aan lagu akhriyo mamnuuc weeye. Haddana waxa weeye waxaa la reebay qur'aan sujuudda in lagu akhriyo, iyaduna ma bannaano, lama ogola arrintaa iyadaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan haddii allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan haddaan ku akhristo sujuudda iyada ka waran? Markaasoo kale qur'aan lagama wada, waa duco, waa bannaanta. Adciyada qur'aanka ku timid sujuudda haddaad ku ducaysatid qasadkaaga iyadoo duco ah, min baabi ducaa walaysa min baabi alqur'aan, waa bannaan tahay bay culamada ahlucilmigu yidhahdeen. Waa kow. Wa kaana yanhaa sal Allahu alayh wasalam can qira'ati alqur'aani fi rukuuci wasujuud. Rukuucda iyo sujuudda in qur'aan lagu akhriyo nabigu ummadda waa ka reebay. Waya'muru bilijtihaadi walikhaari, in dadku wuxuu oran jiray inay ku dadaalaan, ay badiyaan min adducaa'i fii hada rukni, sujuudda inay ducada badiyaan nabiga alayh salatu wasalam ummadda aad buu ugu booriyey. Kamaa madaa fi rukuuci, rukuucda saan ku soo marnay. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu oran jiray: aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku marka uu rabbigiisa ugu dhow yahay waa goorma? Wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Yaan lagaa badin marka, markaasaa rabbi ugu dhowda. Faakiruu, badiya, adducaa'a. Wa fii riwaayatin faakiruu adducaa'a fiihi ay fi sujuudi wey, sujuudda ku badiya. Iطaalat alsujuudi ayatana baab u tahay sujuudda in la dheereeyo. Wa kaana sal Allahu alayh wasalam yajcalu sujuudahu, nabigu sujuudiisa wuxuu ka yeeli jiray qariiban, mid u dhow, min alrukuuci fi tuuli, rukuucda xagga dherarka. Wa rubamaa baalaga fi liطaalati, marmarka qaarkood nabig alayh salatu wasalaam dheeraynta sujuudda uu dheeraynayo marmarka qaarkood waa dheerayn jiray liamrin caaridin, arrin soo darisay, arrin dhacday darteed baa nabigu marmarka qaarkood u dheerayn jiray sala Allahu alayh wasalam.
Kama qaala bacdu saxaaba, saxaabta qaarkood sida ay yidhahdeen: kharaja calayna rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam fii ixdaa salaatay alcashiy, ha ay duhri walcasri, duhri casr miday tahayba yaa ayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam nagu soo baxay, wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan, Xasanan wa Xusaynan, oo ay Faadima dhashay Xasan iyo Xuseen, isagoo macnaha dhabarka ku sita ayaa nabiga tunka ku sita ayaa nabigu noo yimid. Fataqadama الnabiy sal allahu alayh wasalama, nabigu salaaddii ayuu hormaray, salaaddii ayuu galay, imaam noogu noqday. Fawadacahu, wuxuu dhigay baa layidhi, cinda qadamihi lyumna, dhankiisa midig ayuu caruurtu iska dhigay. Uma kabara lisalaati, salaaddii baa nabiga alay slam takbiirsa, Allahu akbar buu yidhi. Fasalla, waa tukaday. Fasajada, wuu sujuuday, bayna dahraynay salaatihi, labadii salaadood dhexdooda nebigu wuxuu sujuuday sajdatan, sujuud, ataalahaa, uu dheereeyey. Qaala wuxuu yidhi: farafactu ra'sii min bayni الnaasi. Saxaabigaana wuxuu yidhi sujuuddii oo la dheereeyey baa arkay, saa madaxii baa iska soo qaaday. Maxaa dhacay baa dhis, maba dhici kartaba sujuud intaa in lagu daaho oo nabiga ku daaho, maba dhici karto. Madaxii baa iska soo qaaday. Farafactu ra'sii min bayni الnaas, dadkii sujuudtay baan keligay madaxii la soo booday buu. Salaamaad. Faida sabiyu, waxaan arkay buu yidhi, haa, caruurta hee, calaa dahri rasuuli illahi wahuwa saajidun, waxaan arkay labadii wiiloo yareerka Xasan iyo Xuseen oo nebiga dhabarkiisa ku cayaaraya. Waa laba dhalinyaro, midigtuu iska dhigay, markuu sujuuday ay intay soo kacmay dhabarka ka fuuleen. Bal aduu tala keen, hadduu islaa kacla waa dhacahaya. Raxmad badnaaya rasuulku. Farajactu, marka saxaabigu wuxuu yidhi, markaan arkay ciyaalkii nabigeena dhabarka ka saaran yihiin, sujuuddaydii sujuuddii waa iskaga noqday buu yidhi. Hubsaday buu yidhi in meesha nabigu sujuudsan yahay. Marka hore waxaa islaamay nabigu ma sujuudsana, ha hadda ogaada inuu sujuudsan yahay, markaasaan ku noqday bu sujuuddaydii. Waa sidaad baa yeeli lahayd, soo maha? Mar mar iska dhacdaa ya ha. Faida الsabiyu calaa dahri rasuuli illahi wahuwa saajidun, farajactu ilaa sujuudi, sujuudoodii baan ku noqday. Falamaa qadaa rasul sal alay slam salaata, falamaa qadaa rasuulu llahi asalaata sal alay wasalam, nabigu markuu salaadii u dhammaystirtay, qaala annaas waxay yidhahdeen: yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, inaka adigu sajadta bayna dahraanay salaatika haadihi, salaadan dhexdeeda, labadan salaadood dhexdooda hee waa sujuuday, sajdatan ataltahaa, sujuud aad dheeraysay, xataa danannaa annahu qad xadaa amrun, ilaa aan u malaynay war nebigii ma arrin baa ku dhacday, war maxaa dhacay, aw annahu yuuxaa ilayhi, mise nebigii tan baa loo waxyooday. Qaala wuxuu yidhi: kullu daalika lam yakun, waxaad sheegaysaan o dhan midna kama jiraan buu yidhi, ma dhicin buu yidhi. Walaakin ibnaya ibnay ha, walaakin ibnay buu yidhi, labadaydii wiil buu yidhi, he irtaxalanii, sidii rati la fuulay oo kale bay ii soo fuuleen buu yidhi. Labadii ilmoodoo awowga anu ahaa ayaa dhabarka iga fuulay. Fakarihtu buu yidhi, waxaan nacay buu yidhi, ya an ucajilahu xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa ciyaartiisa oo ka dhammaysto, inaan tuuro ya arrintaas baan diidayey buu. Waa raxmad badnaa, ha, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin odayaasha maanta jooga haddii midkood ay fuuli lahaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, baguu ku dhufan lahaa, soo ma? Islaamtana wuu calaalan lahaa, intee jar baan kule ciyaalkaa iga celi, ciyaalkaa salaadeedii, dagaal buu geli lahaa. Ha, wax dhibaata ay leedahay male, maa sha Allah, dagaal buu geli lahaa, reerkuu dagaal gelin lahaa. Nasal Allah asalaam xataa yaqdii xaajatahu. Wa fii xadiiثin aakhar kaana sala allahu alay wasalam yusalii faida sajada, markuu nebigu sujuudo, wahaba alxasanu walxuseyn calaa dahrihi. Waka waaba caddaysa riwaayadda, Xasan iyo Xuseen baa dhabarkiisa ku boodi jiray sida gaadiid camal kale, rati camal kale, bereg waa ku boodaya, waa dhalinyaro, waa niman iska carruur, waa carruur macnaha. Ha, faidaa manacuuhumaa, asxaabta hadday rabaan inay war ka taga, war ka taga, salama ka dega, ya ashaara ilayhim, gacantu ugu ishaari jir, an dacuuhumaa, iska dhaaf buu oran jir, ha isku mashquulinina, faraha ka qaada, ha iska cayaareen. Falamaa qada asalaata, salaadda markuu nebigu u tukaday, wadacahumaa fii xujarihi baa layihi, dhabarka ayuu markaa kusoo qabsaday. Labadiis wiil buu soo qaatay dhabarka, sida inagu awoyaashu ay yeelaan. Waa odayaashii hore, kuwa maanta joogay ilaa allahu aclam. Ha, ragga maanta jooga, raggii hore waa dhex yaade. Ha, raggii hore ha dhabtay saari jiray ilmaha, ha maanta lama yaqaan. Wa qaala nabigu markaasu wuxuu yidhi: man axabbanii, qofku i jecelow hee, falyuxiba haadayni, labadan ha jeclaado. Jeclaada baa nabiga alay slam yidhi, waa ilmahaygii, hala jeclaado, sa u jeclaa u jeclaado. Laakiin sida quluwiga shiicadu samaysoo kale waa mamnuuc. Ha, shiicadu waxa wey xadkii bay dhaafeen. Waa nimanka qum samaystay. Xajka xaj ma jiro, xaggay aadaan. Ha, waddanka Kuweyt baa nin odaya doctora saaxiibna iga soo wacay, wuxuu yidhi cudurkan baaso hadda la sheegay waa faafay, nimanka ugu daranoo keena shiicay ahaayeen. Maxaa yeelay meesha qum bay isku tegayaan, waxaasay ku dhex jiraan, way soo noqdeen, kulli karantiil waddankiina hadda fawdo.
Iskuullada la xiriyey, meel walba la xir, la kala carar baa la yidhi. Nasal Allah asalaam. Fadlu sujuudi ma wadaa sheekh? Ma gaarin? Ma taagan tahay? War niman yahow, sujuudi, war sujuudda waa la israaciyaaye. Ya Sheekh Cabdallah, meesha Cabdallah toro ka ahay, raalla ahow, iska kaftamana. Sheekh Cumar Faaruq baa waxaa la yidhi, khayr Allah siiyey, baa mid u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekh muxuu muriidi, muxuu yahay muriidi? Qolada suufiyada muriidi ka warran baa Sheekh Faaruq. Suu inta qoslay, ilaah ku naxariiso, waa layidhi yaqaan buu yidhi, waa kaa ballaadaray buu yidhi. Sheekh Cumar Faaruq nin cajiiba buu ahaa, culamada waa ka duwanaa, kaftan badan, dadka ku dhex jira, dadka la sheekaysta, maa sha Allah. Ha, rasuulku sal Allahu alayhi wasalam suuqyada intuu tago, suuqa intuu tago Madiina, ayuu badeecada faraha gelin jiray, soo ma lahay? Faruhu inta geliyo. Wadaadada maanta jooga, cigaalka ayaa noo xiranoo maanaa suuq taguu ku leeyahay. Leesh esh fi haddaad suuq tagtid, dadka soo ogow oo soo baara waxay ku hadlayaan ogow. Wadaadada saasaa la rabaa, in qol isku soo xiro wadaad lama rabo iska shuurinayo oo meelaha iska marayo. Khayr Allah siiya wadaadada, khayr badanna waa wadaane, laakiin ummadda waa la dhex galaa, waa la waraystaa, war maxaa jiraa la yidhahda, war maxaa cusub, sharkaa looga digaayo, xalaashaa la baraayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo habeen dambe.